Xafiiska Oval Officeka afkiisu kaga dhawaaqay magaca Somaliland. That's what we need.
Maxay tahay fariinta u dirisid dadka reer Laascaanood maanta?
Guushii way soo dhowdaan leeyahay. Haddii dowladda horey safgaran weydeen, mid safgarataan baa socotoon u wadnaa maanta. Masalada labaadna ee ah mucaaridku waxay dhaliilaan muxaafidka si loo doortay cod u helaanna, taana mid baa dee meesha taalla. Mid baynu ka odhanaynaa waxa weeye, dee casharadaasi horta dee macallinkii kacaankaa tahay madaxweyne, dee horta cayaar haismoodini. Ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ha soo qaato Maxamed Saciid Geedi oo kale. Waxaan arkay dad badan oo caytamaya oo say doonaanba waxa u caayaan waxaaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum reer Somaliland dhammaanba. Saxaafadda madaxa bannaan waan salaamayaa. Waa Saab Bulsha TV iyo MMTV, my best competitors. Haddaanan odhanin in the whole world, Somaliland baan leeyahay. Dhalinyarada aad iyo aad baan idinka maqnaya sida wanaagsan ugu shaqaysaan dadkiina, ummaddiina, wararkana u gaadhsiisaan, weliba kuwa saxda u gaadhsiisaan, kuwa loo baahan yahay inay bulshada ogaato, ay wax ka ogaato, si wax looga qabto, si la isula meel dhigo, si loo faaqido intaba aad u gudbisaanna. Iyadna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. TV-yadeeda qaranka, yes, qaranka, absolutely qaranka iyo qowmiyadaheennaba, dalkeenna, dadkeenna, diinteenna intaba ilaaliya. Bulshada reer Somaliland imanyo waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaana doonayaa inaa meel idina idigala soo wada jeestaan arrintaa nabadda, inay doorashadaasi nabad inoogu dhacdaynu doonaynaa. Waynu aragnaa guushu dhan ay u socotaba, waynu aragnaa oo way noo muuqataa. Kolleyna dee horta xisbigayga guusha iskale waa kaan ku halgamayo, idina inaa faatixada ii martaa masaaka jeclahay. Arrinta labaad ay inoogu jirtaa waxa weeye, xisbiyada kale guusha waynu la jecelahay, dabcan waynu la jecelahay. Waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa bulshadeennii, waa ummaddeennii, waa qarankeennii, waa asxaabteennii. Cidda ay hogaaminayaan iyo cidda ay u hawlgeliyaan ay la hawlgelayaanna dee ummadka Xabashi maaha, waa inagii wey, waa bulshadii reer Somaliland. Marka horta waxaan leeyahay xisbigayga guul, xisbiyada kalena waxaan leeyahay waynu u rajeynayna iyagana sidaas laga. Arrinta nabadda waan adkeynaya mar labaad. Waxaynu arkaynay dhalinyaro badan oo faashila cararaysa, waxaynu arkaynay dad badan oo dee dagaal magaalada dhexdeeda si aan fiicnayn u socda. Arrintaa waxaan leenahay booliiskana waa ku taageeraynaa sida wax uga qaban lahaayeen, waa ku taageeraynaa, waana kula hawlgelaynaa in arrimahaasi ay dhan walba ha noqdaan, xisbi walba ha noqdaan, qof walba ha noqdaane, muwaadin kasta oo reer Somaliland in nabad sugaa baa looga baahayay. Inana inaynu taa isku wada garab taagno, gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan, tuulooyinka oo dhan say u dhan yihiin. Arrinta saddexaadan ka hadlayaa waxa weeye, cayda iyo aflagaadadu dal iyo dad ahaan iyo diin ahaan iyo bulsho ahaan midna inooma wacno, weliba siiba dhallinyaradana uma wanaagsana. Bani aadamku inay aflagaadada iyo xumaanta badiyaan waa arrin aad u foolxun weeye, waa arrin laga damqado, waa arrin aan loo baahnayn. Dadka taajiriinta ah, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ha soo qaato Maxamed Saciid Geedi oo kale. Waxaan arkay dad badan oo caytamaya oo say doonaanba waxa u caayaan waxaaya. Waa arrin aynu aad uga xunnahay, waa arrin foolxun wey, arrin aad u foolxun wey. In ka badan $100 milyan buu ciidda geliyey, ciidda Somaliland buu geliyey. In ka badan tobannaan kun oo shaqo ayuu dhallinyarada u abuuray oo ilaa imika socota, ilaa imika socota. Cashuurta uu dalka soo geliyay waynu wada ognahay. Waxa ku shaqeeya 20% dalkeennu waxa uu ka shaqeeya dhan buu soo hooyaa oo soo geliya. Waa dhaqaajinta dhaqaalaha dalka iyo dibad ahaaneed. Waxaynu ognahay in ka badan 10,000 oo masaajid inuu caawiyo. Waxaynu ognahay 8,000 oo malcaamadood inuu caawiyo. Waxaynu ognahay almost 15% dhaqaalaheena mobilizationka ugu badan dadka sameeya inuu ka mid yahay. Waa isaga, waa Dahabshiil, waa Western Union, waa qaar kaloo badan. Waxaana aanay marnaba la mid ahayn ganacsatadeennu itaal kasta iyo xoog kasta iyo magac kasta oo ay leeyihiinba. Waxaanay la mid ahayn cid kasta oo kale oo dabadda inooga timaado inaga shaqaysanaysa. Waa in lagu faano muwaadinka reer Somaliland, waa in lagu faano maalgeliyaha reer Somaliland. Hadduu waxan kasta ee laga warramayo ee la leeyahay cid baa hebel baa iyo meel baa sidana iyo meel baa sidana, iyagaa inooga lexjeclo badan dalka. Ganacsadayaashu xoolahoodii baa daadsan, cidda shaqaynaysaa waa dadkoodii, cidday wax tarayaan waa dalkoodii, meesha ay wax ka qabanayaan waa diintoodii, waxa ay u hagaag ay wax u qabanayaan waa ummaddoodii. Inta bariiskaad ka cunto ma ka cuna ganacsadaheennu waxa uu cuna. Wax alla waxa kale waxay galaan dadkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo bulshadeenna iyo ummadeenna. Taana waxaan leeyahay qofka bini aadankaa ee muwaadinkaa ee reer Somaliland waa qof xora. Cayda iyo aflagaadaduna waa xaaraam wey. Ciidamada nabadgelyadana waxaynu faraynaa, u soo jeedinaynaa in arrintaasi ay noqoto mid aan la caadaysan, waxna laga qabto. Wabilahi towfiiq. Waan idin wada salaamayaa. Nabadgelyaduna waa the paramount of Somaliland. Maraykankana dee waynu tahdiidinaynaa. Trump waynu arkaynay, waa guulaystay. Mucaaridkii baa guulaystay mar labaad, waynu ognahay. Xafiiskii Oval Officeka afkiisu kaga dhawaaqay magaca Somaliland. That's what we need. Arrinta madaxweyne ku-xigeenkan qodob kale ka dhaa xalay iyo iscasilka.
Horta wade waa soo dhaweynayna, garabkaygu taagnaa xalay oo Cabdiraxmaan buu garabkiisa taagnaa, ama musharaxii madaxweyne aynu wadnay buu garabkiisa taagnaa. 13 sano, dhowr iyo 20 sano, 28 sano oo Kulmiyaha kadib hadduu arkay in yani xaaladda dalku ay ku habboontahay maanta isbeddel, ay ku habboontahay maanta cid hoggaankii cid kale inay qabato, oo ciddii ku habboonay dalkan hogaamiso, oo ummaddan hogaamiso, oo bulshadan hogaamiso, oo annaguna himiladii aanu haynay iyo wixii aanu ku tabcaynay aynu ku dadaalaynay eenu bulshadeenna ugu baaqaynay ee siyaasadda xisbiga iyo hanaanka hoggaanka dimuqraadiyadeed ee dalkuba ku dhisnaa oo nala fahmayeedna waan soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan Saylici oo weliba saaxiibkaya oon weliba isku injineeraay madaxweyne ku-xigeenkeeniya, waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowo baan leeyahay madaxweyne. Mar labaad halka uu ka yimid war wixii qalada ka faa'iidaysta oo reer Kulmiyaha ka faa'iidaan qaladka. Qaladku doqonnimo maaha, nacasnimo maaha inuu qalad kaa dhaca, laakiin qofka biniaadamka waa inuu dib u akhriyaa qaladkiisa, waana inuu faa'iide u noqda. So never give up. Waxyaabaha loo leeyahay waxa weeye qalad kasta oo aad samaysaa waa faa'iido dunida intaad horumar samayn karaysa ka mid ah, laakiin waa inaanu ku niyad jebina, waa inaad wax ka barato. Taana iyagana talada aynuu soo jeedinayna waa taa. Wixii kale aad ku dartaan, wabillahi tawfiiq.
Mudane xildhibaan, saaka waxaa hadlay oo VOA la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay inaan hadalka mucaaradku wax jawaabo lahayn, isla markaana sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta Laascaanood. Sidaad u aragtay hadalka madaxweynaha saaka?
De horta waa arrin wanaagsan oo waa waxaanu ka hadlay arrinta mucaaridku jawaab ma laha. Iyada laf xafiiska Oval Officeka afkiisu kaga dhawaaqay magaca Somaliland. That's what we need. Ka khajilaabay taa, taasaan leeyahay. Oo marka madaxweyne ku-xigeenkaagii kaa tegay, cidla kaaga dhaqaaqay, dee horta waxaad ka hadashaa ma jiro. Mucaarid imanka la mucaarid la celiye iyo mucaarid laga hadlay iyo mucaarid lala doodaa midna meesha ma taalo. Madaxweyne ku-xigeenkiisii madaxtooyadii, xafiiskii madaxtooyada ayaa la gartay inaan hoggaanka maanta madaxtooyada yaalla aanu dan bulshadii u ahayn. Madaxweyne ku-xigeenkii baa taa caddeeyey. Taasaynu leenahay. Masalada labaadna ee ah mucaaridku waxay dhaliilaan muxaafidka si loo doortay codo helaana, taana mid baa dee meesha taalla, mid baynu ka odhanaynaa. Waxa weeye dee casharadaasi horta dee macallinkii kacaankaa tahay madaxweyne, dee horta cayaar haismoodine. Dee wixii aadana bartay la weynaga halkan hortayna booliiska rasaasta layna dhacay inagoo mucaarid oo Kulmiyaba ah. Soo inagii maaha qarxinaynay? Soo inagii maaha cid walba u hanjabaynay? Soo inagii maaha inagoo Kulmiya kaara kaga saaraynay madaxweyne Siilaanyo? Soo inagii maaha ku shiraynay meel aynu ku shirayno qiimaheeda leh? Dee hortaasi waa tii lasoo bartayoo waxaan islahay waabad gaabiseen oo qoladiinan reer Wadani meel baabay ka liigayana way gaabinayeen baan islahay. Mucaaridnimadiina intaa ka adkaataa dee bay ahaydoo dabcan dalka iyo bulshada iyo ummaddaba lagu hagaajinaya. Isreebreebkana waxa ka dambaynaya waa kalgacal, waa walaaltinimo, waa odaynimo, waa qarannimo, waa bulshanimo. Maaha wax colaad oo ay abuuraysaa haba yaraatee ma jirto. Annaguba markii hore waxaanu islahayn waqtiyadaa mucaaridnimada dhalinyarada ahayn inaynu idinka baranaynay, aanu idinka baranaynay madaxweyne. Waxaan leeyahay idinka lafdiinnu waxaana baranayseen, waxa u arki karayseen wax riiq xun keenaya oo colaad, laakiin maya, xataa haddii la isxumeeyey wax dalka wax yeelaya ma lahay. Waxaan kule iska adkayso, waa intii aynu samaynayna in laguna wax mushkiladii meesha madaxweyne haba yaraatee ma taalla. Casharaduna waa taa. Arrinta ah Laascaanood iyo arrinta Laascaanood waa laga yaabaa inay masale controversial tahay oo lagu murmi karo, labada dhinac lagu murmi karo, laakiin xaqiiqiyan dabcan hal qodob baynu ognahay: ama dabad halaynagaga soo duulo oo inagu aynu soo dayno, waayo cadow hadduu dalka ku soo duulay innagaa soo daynay, madaxweynaha amar ku soo daayey, taasi meel looga gilgisho male. Waynu wada ognahay, golayaasheenna iyo bulshadeenna iyo ummaddeenna iyo ciidankeenna iyo saraakiisha Laascaanood ku xidhaniba way ogyihin madaxweynuhu hadduu cadow jiray isagaa ku soo daayay Laascaanood. Laakiin masalada aan la tafir karin waxa weeye in bulshada cadowgu kiciyey ee la isku daray ay muwaadiniinta reer Somaliland yihiin. Ilaa maantana dagaalkaasi socdo. Waxaanu leenahay ganacsatadeennu ha u kacaan arrintaa, waxaanu leenahay bulshadeennu ha u kacaan, waxaanu leenahay hooyooyinku ha u kacaan, waxaanu leenahay dhalinyarada ha u kacaan, dadkeenna walaalaha ah gudaheenna iyo Laascaanood iyo meel kasta oo kale iyo gobolka Soolba, dadka muwaadiniinta isku luqad baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku iimaan baynu nahay. Aynu walaaltinimada kusoo dabaallo. Cadowgana dee wixiina soo galay waxaynu iska sifayno iyo waxaynu xidhno iyo waxaynu layno iyo waxaynu wax ka qabanaynu ka dhigaynaa. Aqbalina mayno in Somaliland sidaa usii kala googo'naato. Waanad mahadsanta.
Maxay tahay fariinta u dirisid dadka reer Laascaanood maanta?
Guushii way soo dhowdaan leeyahay. Haddii dowladda horey safgaran weydeen, mid safgarataan baa socotoon u wadnaa maanta. Haddii nabadgelyo xumo jirtay oo reere la islayn jirayna, dadkii daweyn lahaabaa iyo bulshadeennii daweyn lahaydba intuna way socdaan, waa laydiin helay. Hadday noqoto arrinta bashageedka hoostiisaynu waxaynu doono ku dhammaysanaynaa oo aynu iswalba arrimayna ugu dhammaysanaynaa. Hadday noqoto arrintii nagu raagtay ictiraafka Somaliland oo ina liigayay oo ina jiidinay, war waa soo dhowday baashi. Oo dee waabad arkaysaan, Oval Officekii Maraykan baa ka arkaysaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud waa tii dee dacaayadku waa iska dhabe, dee waa kii cararaya orodka ka baxayay markuu Trump lahaa Somaliland baa iyo ictiraafkii iyo arrintaa markuu ka hadlayay. Masalada kale waxa weeye dowladda dhalanaysu sugaya OMAUdi.
Meel fiican buu marayaa, waa reenu soo dhaweynayno, waa arrin lagama dhadhanayo, cidna waa mid soo socotee. War barwaaqadii reer Laascaanooda walaalihiin aad la lahaydeen ee ilaa cimrigiin ba la leedihiin, cimrigiin ba aynu wada leenahay, oo taa inaad ka talisaan oo idinku xaq u leedihiin, oonu dadkiinnii nahay, oonu ummaddiinnii nahay, oonu bulshadiinnii nahay, oynu diin iyo millad iyo aqoon iyo aqal bee wanaagno. Ku soo dhawaada baan leeyahay. Soconna mayso dagaal iyo riiq foolxun dhexdeenna sii socon mayso. Waanaad mahadsanta.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.